Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal si gaara qaybtan waxaynu ugu eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda u raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dhex maraya Amxaarada iyo Tigreega, dagaalada oo wejiyo cusub yeelanaya, dagaaladii ugu xoogganaa oo la filayo saacado kadib in ay bilowdaan, Soomaalida oo la sheegayo in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Tigreega, deegaanka shucuubta koonfureed oo iyaguna kusoo biiray dagaalka lagula jira TPLF, hogaamiyaha TPLF oo fariin deg dega soo diray. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulada Tigreega iyo Amxaarada ayaa ka soconaya xadka ay wadaagaan labadaasi dhinac, iyada oo 72kii saac ee lasoo dhaafay dagaalada ay guulo waaweyn ka gaarayeen ciidamada TPLF. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 160 ruux ay ku dhinteen dagaaladaasi oo dhinacyadii dagaalamay ah, iyada oo dagaalka uu maanta weji cusub yeeshay kadib hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadanaa in aan gacmaha laga laaban doonin TPLF, la siiyeyna fursaddii ugu dambeysay, sidaasi darteedna la iska celin doono. Haddaba wararka waxa ay sheegayaan in xukuumadda Addis Ababa ay la soo hadashay dhammaan qoomiyadaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay fartay in ciidamo deg deg ah loo diro gobolka Tigreega si loo dhabar jaro ciidamada TPLF ee duulaanka ku ah halkaasi. Oromada waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u badan ay u soo direen gobolka Tigreega si ay ula dagaalamaan TPLF, waxaana hadda ay buux dhaafiyeen ciidamadaasi xadka Amxaarada, iyada oo lasoo sheegayo in dagaalkii waaberigii hore ee saaka dhacay ciidamo badanoo Oromo ah halkaasi ay ku dhinteen. Amxaarada ayaa sidoo kale dadaal ugu jirta sidii ay dagaalkan uga qaybgelin lahayd dhinacyo badan oo ka maqan. Marka la eego deegaanka shucuubta koonfureedna, iyaguna waxa ay kusoo biireen dagaalka lagula jiro TPLF, waxaana la sheegayaa in ciidamadooda gaarka ah ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada, isla markaana ay soo diyaariyeen ciidamo fara badan, iyaga oo ka jawaabaya baaqii maamulka Amxaarada oo u diray dhammaan deegaanada waddanka Itoobiya. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in dagaalka xiisadiisu ay sii kordhiyeen ciidamada gaarka ah ee Oromiya kadib markii safka hore ee dagaalka lagu arkay iyaga oo aan ka gambanayn rasaasta ka imaanaysa dhanka TPLF. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, iyada oo dagaalkana wejiyo cusub oo lama filaan ah uu yeeshay. Saacadaha soo aadanna dagaaladii ugu qadhaadhaa ebed ayaa la filayaa in ay dhacaan. Dhanka kale, xaflad lagu sagoontinayay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Sidaama, islamarkaana ka qayb qaadan doona dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, ayaa ka dhacday magaalada Hawaasa. Wararka yaab kale waxa ay sheegayaan in 200 oo askari ay soo direen Sidaamaha, kuwaas oo ay ku sheegeen inay difaaci doonaan Tigreega. Tani waxa ay u arkaan Amxaarada inay tahay oo keliya in ay iska ridayaan culayska baaqii Amxaarada iyo amarkii ka yimid dhanka xukuumadda Addis Ababa, hase ahaatee aanay soo dirin ciidan ku filan dagaalka, sababtoo ah dagaalkaasi ayaa maalintii boqolaal qof ay ku geeriyootaa, iyaguna waxay soo direen 200 oo askari oo keliya. Islamarkaana waxaa xaflad loogu qabtay hoteel ee ay dadka inta badan ku caweeyeen oo ku yaalla Hawaasa. Dhanka kale, arrinta yaabka leh oo soo baxaysa waxa ay sii tahay in la soo sheegayo Soomaalidii in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaalada, islamarkaana saacado kadib ciidamada deegaanka Soomaalida ay ku biiri doonaan dagaalka lagula jiro TPLF, ayna difaaci doonaan Amxaarada. Waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi aad ula yaabay, waxaana soconaya kulamo deg deg ah oo Jigjiga ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka oo ay ku doonayaan arrintaasi inay si deg deg ah ugala hadlaan maamulka Mustafa Cagjar, si aan loogu kadsoomin in la difaaco Amxaaro, sababta oo ah Amxaarada iyada ayaa qudheeda ah cadowga Soomaalida. Maantana ma joogto meeshii loo kala helin lahaa Amxaaro iyo Tigree. Amar ka soo baxay Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in Soomaalida loo soo sheegay inay iyaguna ciidamadooda gaarka ah usoo diraan gobolka Amxaarada si ay u difaacaan dadka Amxaarada ulana dagaalamaan TPLF. Laakiin siyaasiyiinta ka soo jeeda dhanka Soomaalida ayaa u arka taasi inay tahay in dhallinyaradooda ciidanka ah la doonayo in lagu shubo oo laga dhigo xaabadii dabka lagu shidayay. Sidaasi darteedna waxa ay ka digayaan in dhallinyarada Soomaaliyeed dagaaladaasi loo diro, islamarkaana haddii dagaal loo dirayo un ay tagaan aagagooda difaaca, islamarkaana gobolkooda iyo kheyraadkooda ay ilaalsadaan, beddelkii ay ku milmi lahaayeen dagaalkan u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Amxaarada. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa dagaalkan qorshihiisu waxa ay ka damacsan tahay in ay ka dhigto mid u dhexeeya guud ahaan qoomiyadaha waddanka Itoobiya iyo qoomiyadda Tigreega, taas oo ay ku doonayso markii qoomiyadahan ay halkaasi weerar ku qaadaan in ciidanka federaalka lagu dhex daro goobta si ay mar kale u qabsadaan gobolka Tigreega, caalamkana loo tuso in Tigreega ama TPLF ay yihiin argagixiso doonaysa in ay caburiso shacabka kale ee waddanka Itoobiya, islamarkaana ay nabadda ka soo horjeedo. Waayahay, bal dhinaca kalena aynu eegno hogaamiyaha ama madaxweynaha gobolka Tigreega ee dhowaan dib u qabsaday taladii markii uu kusoo laabtay magaalada Maqale ayaa waxa uu soo saaray qoraal kooban oo uu kaga hadlayo xaaladda dagaalada kala dhexeeya Amxaarada, isagoo dhinaca kalena fariin adag u diray qoomiyadaha kale ee Itoobiya iyo shacabka Amxaarada. Qoraalkiisa si kooban waxa uu ugu bilaabay: dadyooga sharafta leh ee reer Itoobiya, dadka Tigreega ah markii ay dhammeynayeen militariga ciidanka Eritreya, kuwa gobolka ee Amxaarada, maleeshiyaad iyo xoogo kale oo ajnabi ah, markii ay badeen dadkeenna gaajo, faraxumeen, maras, xoogag shisheeye ah, kadibna la laayay dadkeenna intii nolosha lagu qabtay, dadka Tigreegu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan oo ay u huraan naftooda cadowga rabshadaha wata ee dagaalada nagu soo qaaday. Weli waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno halganka inta naf ay inugu jirto, islamarkaana dhulkeena gacanta lagu haysto. 8dii bilood ee lasoo dhaafay dadkeena waxaa lagu hayay gumeysi, waxaana horkacaya gumeysigaasi ciidamadii qaranka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Amxaarada. Haddaba waxaan leenahay waa inaad ka baxdaan meeshii aad xooga ku haysateen Amxaaroy. Marar badan ayaa digniintan idin siinay, haddii kalese waxaan weli u dagaalami doonnaa xuquuqdeenna sidii aan u dagaalanay 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka Tigreega weligood dadka kuma xukumin cadowtinimo. Dadka Tigreega ma ahayn cadowga Amxaarada, maantana ma ahan cadowga shacabka Amxaarada, berina ma noqon doonaan cadowga Amxaarada, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Waxay qowmiyadda Amxaarada u geysanaysaa khatar aad u sarreysa iyo burburin xooggan, iyagoo aan wax tanaasula u muujinayn si ay uga baxaan dhulkeenna. Dadku waxay ula dagaalamayaan in aysan jirin nolol. Waxa ay doonayaan inay lacag ku qaataan dadkeenna. Cid walba oo dalkeenna kusoo duusha waa lagula xisaabtami doonaa, mana aha mid la isaga hari doono dhibaatada loo geystay shacabka Tigreega, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Tigreega. Haddaba lama oga, daawadayaal, sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa arrinta ay u muuqato mid cirka isu sii tolaysa, dagaaladuna ay aad usii qaraaraanayaan. Haddaba waxay kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Warar kale oo xiise leh ayaa goordhow inoo soo socda. Si aad uga mid noqoto daawadaheena ugu horeeya, fadlan janaalka subscribe inoo saar haddii aadan saaxiibadeena ka mid ahayn oo hadda nagu soo biirtay. Sidoo kalena furo gambaleelka haddii aadan hore u furanna. Daawad, hadda ayaan kaa codsanaynaa. Saaxiibadan haddii aad ka mid tahayna, fadlan janaalka wararkiisa inoo sii shirgaray. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka anaga intaas. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.